Qabyaaladdu cudur bay nagu noqotay, cid kastaba cagaha haysaa. Qabyaaladdu wayna kala qaybisay. Qabyaaladdu waxay kansar ku noqotay qarannimadeenna. Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta iyo culimmadeenna kala duwan ee dalka iyo dowladdeennaba waxaynu maanta hormood dunida Islaamka ugu nahay barashada kitaabka Ilaahay iyo weynaynta sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qarax iyo qaxna aynaan ka boqonayn oo wax Ilaahaynu ugu mahadnaqo. Wixii talaa iyo toosina ee siyaasiyiintu ay saxaafadda isku mariyaan ma aha nacayb dhexdooda. Somaliland haddaynu ummaddeeda nahay, haddaynu dowladdeenna nahay, haddaynu dalkeenna nahay, haddaad dunida marto, xorriyaadka diiniga ee Somaliland ka jira ismalihii meelay ka jirtaa la arki karaya. Censorship baa la mariyaa xitaa duruusaha iyo khudbadaha la dhigayo, laakiin culimmadeennu waxay xor u tahay iyagoo caqiidadooda ehlu sunnaha wanaagsan iyo madhabkeenna Shaaficiyada ah ee qiimaha badan aynu xambaarsannahay, kutub kaste oo xaqa iftiiminaya inay masaajidada ka dhigaan, khudbadahana ay ugu iba furaan ummadda wixii kolba dantooda ah. Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta iyo culimmadeenna kala duwan ee dalka iyo dowladdeennaba waxaynu maanta hormood dunida Islaamka ugu nahay barashada kitaabka Ilaahay iyo weynaynta sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasaynu rabnaa markaa inaynu ku mahadnaqno Ilaaha muslim inaga dhigay, Ilaaha diinta inoo dooray, Ilaaha dalkan ina siiyey, Ilaaha dowladdeenna iyo wadajirkeenna daleed inaynu amni bartan ku joogno iyadoo askarina ilaalinayn oo intaasoo mas-uulinala joogto, qarax iyo qaxna aynaan ka boqonayn oo wax Ilaahaynu ugu mahadnaqno. Wixii talaa iyo toosina ee siyaasiyiintu ay saxaafadda isku mariyaan ma aha nacayb dhexdooda iyo dalka in la duminayo. Waxa weeyaan wixii la wada leeyahay inay inoo qurux bataan. Taana waxaan jeclahay madalaha noocana inaynu ku hambaliyayno awlaaddeenna iyo ubadkeenna, horumar uga sheekayno, wanaag uga sheekayno, qurux uga sheekayno, daljacayl uga sheekayno. Waxaan ku gebagabaynayaa ducadii wasiirku inoo duceeyey, inuu Ilaahay ubadkeennaana inoo barakeeyo, dalkeennana inoo barakeeyo, dadkeenna isjeclaysiiyo. Waxa caqabadii nagu ammaanta haddaynu ummadda Somaliland koono kasta Ilaahay waa inooga nimceeyey caafimaadkii, nabadgelyadii, amnigii, islaamnimadii. Qabyaaladda shayga la yidhahdo, qabyaaladdu cudur bay nagu noqotay, cid kastaba cagaha haysaa. Qabyaaladdu wayna kala qaybisay. Qabyaaladdu waxay kansar ku noqotay qarannimadeenna. Taasaynu uga gudbi lahayn, aynu u yeelan lahayn ummad hiigsi leh, horumarlo, hadaf leh oo dal iyo dowlad iyo diinba anfici karaya inaynu noqonno, iyadoo jaadka ama qaadku marka horeba ina qasay. Qabyaaladda waalidku awlaadda ha ka wacyigeliyo, siyaasiyiintuna qabyaaladiina ummadda kula hadli. Siyaasiga kursiga fadhiye ka ku soo socdaba aragtidiisa ummadda uu la hor imanaya ha noqoto hab qarannimo oona qabiil aan ahayn. Qabiilkaynu ka gudbaynaa. Intaa iminka bartaa wada joogtay maanta qalanjebisay ayuunbaa walaala, ilmaadeera, ehela, kuna walaaloobay islaamnimo iyo dal iyo diin iyo dowladnimo Somaliland. Wax Somaliland ka sokeeya oo ina deeqayaa ma jirto. Wax Somaliland ka sokeeya oo ina deeqayaa ma jirto. Ka Waddani joogaana waa Somalilander, ka Kulmiye joogaana waa Somalilander, ka UCID joogaana waa Somalilander, kuwa ururadaana waa Somalilander, madaxweynaha iyo golayaashuba waa Somalilander. Wax inoo kala abtirinaya ma rabno. Waxaynu rabnaa innagoo mida wixii hareereenna ka socda inaynu ka diyaargarowno, inaynu dalkeenna ilaashanno. Waxaa ummaddaasi maanta wax ku baranaysaa waa dowladnimadii iyo nabadgelyada. Taa cidda ka hor timaada inaynu meel uga soo wada jeesano, inaynaan durbaan qabiil aynaan tuman oo qaranka aynu quwaysanno. Ilaahay dalkeenna haynoo barakeeyo, Ilaahay dowladnimadeenna haynoo hagaajiyo, Ilaahay ummadnimadeenna haynoo mideeyo. Qabyaaladda inaga kala qaybisana Ilaahay haynaga dulqaado. Ilaahay waxaynu ku jirnaa Shabcaan, Ramadaanna way inoo soo gelaysaa. Kuwiisa saamaxa ee qalbi furan isku qaabila ee dunida horumar ka gaadha ee dalkooda wanaajistana Allah inaga dhigo. Waan jeclaa, maan jeclayn kelmad hambalyaa bay ahayd, laakiin hadalka waxaa iga keenaya farxadda faraha badan leh iyo malaha sanadkii 10aad haddaan khaldanayn oo Daaruhuda xafladeega aan mid oo joogo. Waan uga mahadnaqayaa Macalin Xariir iyo Macalin Xariir unbaa la garanayaa. Macalin Xariir waxaa lafdhabar u ah oo uu ku tanaaday.
Madaaristan Daarulhuda oo wax badan runtii inay hormood ay u noqoto oo hagaajiso madarasadu iyo maraakista Daarulhuda idhaahdee qaybaheeda kala duwan ee tacliimiga ah. Xaaskiisa, gabadhiisa aadaan u salaamaya, gabadh wanaagsan, qiimo badan, aad u sharaf badan, macaamil wanaagsan ardayda la leh, waalida aan ku koobnayn guriga iyo awlaaddeeda, laakiin hami ummadeed gabadhaas xambaarsan oo mas-uuliyadda carruurteeda iska saarta ay ka weyn tahay tay ubadka madarasadaha dhigtaa iska saarta. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha guuleeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.